$1000 oo ganaaxa oo labada jifi loo ganaaxayna waan haynaa. Insha Allahu dhammaan si farsamaysan oo nidaam aan isugu wada imaan doonaa.
Nabadoonka Maamiye ee Xamar waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay dhib Allaha ka hayo, shaydaanka Allah ka qabto.
Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shir maalmahan magaalada Muqdisho uga socday hoggaanka dhaqanka beesha Maamiye kadib khilaaf ka dhex jiray beesha. Waxaa ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen ergadii gobolka Hiiraan uga timid xalinta beesha dhexdeeda in laga heshiiyey wixii midmadow ahaa ee beesha ka dhex jiray, iyadoo beeshu ay si rasmi ah isugu raacday in nabadoonka beesha ee gobolka Banaadir uu yahay nabadoon Axmed Maxamed Faarax Diine. Waxaana lagu socodsiiyey beesha Baadicadde iyo wabarka guud ee beesha, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha ergada Hiiraan ka timid, kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda ilaalinta midnimada beesha.
Waxaan ku imaannay maanta waxaa ka dhex dhacay tolka oo aan fiirsan waynay, oo cid allaale ciddii Hiiraan marka joogna naga hor imaataba ay naleeyihin, war waxaas maxaa idinka adeejiyey? Nin walba uu leeyahay foolxumadaasaa dhegtahayna kusoo dhacaysi, waana aqbali waynay. Walaalayaalow, horta waad mahadsantihiin marka koowaad intaan u imaannay oo na soo ajiibtay oo aan ganeexnay oo ganeexa qaadatay, 100% horta waa mahadsan yihiin. Waxaan malaynayaa walaalyada aad iyo aad wax weyn oo qaymo badan waaye. Meel kasta oo la joogo oo cid kastoo Maamiya ay ku nooshahayna ina wanaagga la ilaaliyo oo magacaas dalladda la ilaaliyana waa loo baahan yahay.
Walaalayaal, anigu waxaan u imaanay in allele mataqaanaa walaalahayn aan mid ka dhigno oon wadajir ka dhigno oon dariiqo ay isla maraan. Ergada timid uma imaanin mataqaanaa allele inay meesha iska joogto, ay Xamar joogto, danaheedii dhimay usoo baabi'isay. Marka walaalayaal, taas allele mataqaanaa horta niyada hala gashto. Maamiyo mid eh ayaan meeshaan u imaanay.
Kulankan inuu Ilaahay ka dhigo kulan muwaafaqo. Meesha waan u dhalannay, inkastoo aniga safar aan ku imaaday, waan ogahay Ilaahay axwaasha hanoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. War Ilaahay ka baqa, axwaashiinana hagaajiya, howlaha dhexdiina hagaajiyo.
Ruuxa naftiisa muxuu ahay dahiriya, acmaal wanaagsan ku daahiriya, ruuxaasi marxa uu ahaa waa liibaanay. Waxaa khasaaray ninka naftiisa duuga, kuna duuga macaasi iyo shirki ku duuga, kan khasaare waayo.
Walaalayaal, soo dhowaada, walaalnimada ha lagu dadaalo. Maamiya asaa isu tolle, asaa isu towladda. Waxaa waa khalaaf wax ma sameeyo, walaalnimaa wax samayso. Maamiyo ha laska jiro. Ninka haddii maamiyo taladiisa aad rabin oo isdhaawiciisa ka shaqaynaa, dhibaataad la kulmaa. Walaal, aniga wax badanaan odayaalaan nahnay, meelo badanaan marnay. Maamiyo ninka fadh dheeraada ka noqdo wax badanaan ku ognahay.
Wixii aan soo marnay waa dhammaynay, laakiin middaan tii ugu dambaysay waa dadka inas walaal noqdo, inas mid ahaado oo aas isjeclaado, wax meesha ku jiro waayo. Khalaaf inas meesha ka baxaan ugu imaanay. Waxaad yeelaysiin intaas aan wixii iga horreeyey ay ku hadleen iyo waxaan hadda aan ku hadlaayo inaad qaadatiin ood mid noqotiin ood walaal noqotiin oo khalaaf meesha aas ka baxa.
Waa walaalownay, mid maan ku dhammaysanay wax allay lehe oo mashaakilkii ahaay waa kasoo gudubnay. Maanta waxaan taagannahay qatinkii. Qatinkina wixii aan allay lehe magacii sheeganaya waa wada jirnaa. Waxaan nahay anugu reer Hiiraan midnimadii keenay oo reer Xamar wixii haddaan ka hor noo yimid aan meel wada dhigannay, wixii noo dambey waa nala jiraan. Midnimadii hanala qaato.
Ilaahay ha laga cabsado. Wixii meeshaas u imaanay oo qatin oon wadanno ha nagala aqbalo. Xaajada islaamiya ninkaas xukunka deeqaalahaa la yidhi warkan meeshaan dhigi doono in nagala aqbalo oo nagala ajiibo ha tolkaan ka codsanaynaa.
Ma rabno Maamiyo waa kala tegay, midnimadiisa, isla jirkiisa, wanaaggiisa, sharaftiisa Ayaan jecelnahay. Meeshiin isoo hirinayni oo kii dibidda ka imaada oo imaanayay oo kii Hiiraan ka imaada imaanayay oo haddiis bukol la keenayay inas tashuush ka dhiso waa nasiib darro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ha naga saaro.
Ilaahay aan ka cabsano. Waxaa la yidhi lama dibi maxay ku dirtaa admaa iga dooba weyn, lama daabageel waxay ku dirtaa admaa iga deeba weyn, lama dad waxay ku dirtaa dantayda raac dantaada dhaaf. Ani dantayda raac taada iska dhaaf. Haddii taas ay noqoto waa la isdilaa. Marka nin walba uu dantayda raac dantaada dhaaf, Allah kaa koriyo.
Nabadoonka guud ee beesha, Nabadoone Axmed Maxamed Xasan, ayaa sheegay inay muhiim tahay wadajirka beesha.
Walaalayaalow, 31 qofood oo labayntii Maamiyi Hiiraan eh oo masaalaxdan u soo baxdaan nahay waan nimid. Ijtihaadkeennina intaan dhiganaynaa in lagu walaalooba nagala qaato oo ay taariikh baal dahaba noo gasho oo Maamiya midnimadiisi iyo walaalnimadiisiina horey u socoto. Wixii talo reer Xamara ayaga u dhexeeyay iyo talooyinkoodana horey u wataan, annagu hadday wax naga qaldamaanana ay na garab istaagaan, ayaga hadday wax ka qaldamaanana aan garab istaagna. Intaasaan walaalo u nahay. Waxaan ganaaxnay nabadoonka, waxaana ku ganaaxnay laba jifaan u ganaaxnay. Mudac waa badnaa, labada jifoon u ganaaxnayna waa Jibriil Faqay iyo Cabdi Faqay. Waa u ganaaxnay, lacagtaan u ganaaxnayna intay taallo. Waxaa kaloo ku noqonayaa oo dib ugu noqonayaa arrintii ahayd annagu walaalo kalaan ganaaxnay. Jifooyinka sideedda amaami waa ganaaxnay, sideeddii ganaax waa naga cafise, waan haynaa. Sideeddii odayaan dib ula xisaabtami doonaa insha Allahu. Laakiin xoolahaas waxaan caddaynaynaa oo maami u caddaynaynaa, ergadii way ka soo noqotay xoolahaas, 1000 iyo 3100 ay noqotay lacagta markii la isku daray oo Maamiye laga qaaday. Waan haynaa. Waa Maamiye kalama yaro, Maamiye kalama yaro. Annaguna waa nimid, idinkan intaad joogtiin waana la wada dhalanay, wixiinana nooma cuno maana. Waxay ahayd ganaax ama in la celiyo ama in la cuno. Ganaaxaas wuu yaallaa, wuu dhex yaallaa, idinkaana iskale. Laakiin sideeddii oday annaga ayaa si kale u mushaarakayn doonaa, isugu imaan doona. Ganaaxaas ninkaas hadda aan ku ganaaxnine waxaan ka rabnaa inuu inta soo saaro hadda, inta uu keeno bartaan uu soo saaro, iyadoo ay ergada wada fadhiso, ergada uu kusoo wareejiyo. $1000 oo ganaaxa oo labada jifi loo ganaaxayna waan haynaa insha Allahu. Dhammaan si farsamaysan oo nidaam aan isugu wada imaan doonaa. Lacagtii hore iyo maalataba guddiga dhaqanka ee beesha Maamiye Xamar iyo xagga ayaa ka hadli doona.
Ugu dambeyn kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Waxaa maalmahan ka socday magaalada Muqdisho kulamo isku soo dhoweyna, kuwaasoo lagu heshiisiinayey beesha Maamiye oo si aad la socotaanba maalmahan khilaaf yar oo madmadow uu ka dhex jiray. Waxaa maalmahan socday isku soo dhowaan beesha dhexdeeda ah, gaar ahaan dhaqanka Xamar ku matelo beesha Beelweynta Maamiye oo ka mid ah beesha Baadicadde, kadib markii si khilaafsan ay uga hadleen baraha bulshada, taasoo sababtay kala aragti duwanaan nabadoonka ah, meel ku dhacna ku noqotay beesha reer Faqay Maamiye oo aan horey arrinkani loogu aqoonin. Sidaasi darteed waxaa isa soo xilqaamay dhaqankii guud ee gobolka Hiiraan oo ka kooban 31 qof, kuwaasoo iskugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna fuliyeen intii ay joogeen ama kulammada ay wadeen ganaaxyo iyo heshiisyo guud oo beesha Maamiye ee Xamar dhaqankiisa ah. Intaa kadib waxaa ka soo baxay xalka guddigii dhexdhexaadka ah ee beesha Maamiye oo ay isla garteen in la ganaaxa nabadoonka Xamar ee beesha Maamiye, nabadoon Axmed Nuur Maxamed Faarax Diini, loona ganaaxa laba jifo oo ka mid ah beelweynta Maamiye, kuwaas oo eed gaar ah ka tawday nabadoonka, waxayna kala yihiin beesha Jibriil Faqay iyo beesha Cabdi Faqay. Waxaana nabadoonka nabadoon Axmed Nuur Maxamed Faarax la ganaaxay $1000 oo lacag ah. Intaa kadib khilaaf wax unbuuridaa ma ahane wax ma dhiso. Sidaasi darteed waxaan garannay inuu nabadoonka Xamar ee beesha Maamiye yahay nabadoon Axmed Nuur Maxamed Faarax.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.